Abwaan Axmed Saciid Diiriye Afguriye oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeysay ku xanuunsanayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa saaka booqasho ugu tegay abwaanka hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama. Maayirka degmada Boorama ay weheliyaan golihiisa deegaanka, abwaani iyo fanaaniinta ku nool Somaliland, iyagoo markaasina abwaanka Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay caafimaad sare casiyo.
Wanagaa arkayna abwaankeenii qaaliga ahaa aan gurigiisa ugu soo booqanay, maayarkii uu nala joogo, golihii deegaanka oo dhan ay joogaan iyo fanaaniintii qaaliga ahayd oo Hargeysa ka timiday. Marka waxaan leenahay dhuga loo yeesho hadday tahay ummadda Soomaaliyeed geesaha adduunka ku nool oo dhan. Afguriye waa abwaankii abwaanada, waa falsafi abwaanada wax badan dheer. Marka waxaan leenahay ha loo dadaalo, ha loo dadaalo.
Inaad qiimaystaan wanaagsan qofkaaga qiimaha lahaa. Waxaana rabnaa in kaalmo loo fidiyo. Ilaahay ha u gargaaree. Intii taagtayda annagu waan la qabanaynaa, laakiin dadweynaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay soo garab taagaan oy arrintaa wax weynan ka tarno. Abwaankeenna qaaliga ayaa loo baahan yahay.
Muxuu ahaa filosoofiga Axmed Siciid Afguriye oo aanu leenahay adaa bixiyee, Allow boqorkayow caafimaad noo caafi, isagiyo inta naga bugtaba ayaanu leenahay. Maayirka deegaanka, dadka qaaliga ah, inta damiir kale way mahadsan yihiin.
Kolle xaaladiisa waan u jeednaa oo maanta waqtiguu loo baahnaa weeyaan dhammaanteen. Anuu halka hal fariinuman qurba joogta uga diraya. Waxyaabo aynan macquul ahayn oona suurtagal ahayn baad lacagaha ku bixisaan, qabiil iyo waxbaad ku bixisaan, laakiin maanta naf dhan baa maanta u baahan in la badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiya. Marka kolley qof walba waa arki doonaa abwaankaasi in hiil iyo hooba qofka $10 bixiyaay yaa waxbay u tahay.
Abwaan Afguriye Axmed Siciid Deeriye la yidhahdaa, annagu isku lod baan ahay.
Abwaan qura maahee, waa
Abwaan maaha, waxa weeyaan waxa weeyaan waa museum dhan oo gubanaya. Ilaahay baan horta baryaynaa inuu Ilaahay noo caafiyo.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.